Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Jimca jimcatu mubaarag idin leeyahay asxaabay, meel walba dunida afeed ka joogno. Saaka waa subax jimco ah, aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro akhrinta saliga nebiga. Dhib walba iyo murug walba iyo hamuum kastoo ku haysata, biidni Illahi alkariim, Ilaah waa kaa dulqaada haddii aad saliga nebiga markasta, iyadoo la rabo in la badsho, maantana iyo jimcataha aada loo sii badiyo. Marka aan ku dadaalno insha Allah. Waxaa noo wada, hadduu Alla idmo, faa-iido iyo qiso saliga nebiga iskugu jirta iyo weliba maaragtay faa-iido kale oo ah Suuratulbaqara ayaa noo wadaa labadaas insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Faa-iidada saliga nebiga ah waa keliba aad u cajiiba oon dhegeysan doono. Faa-iidada Suuratulbaqara hadduu Alla qadarana anaa noo soo gudbinaya biidni Illahi alkariim. Maadaama ay maanta jimco tahay, waxaan ku hormaraynaa saliga nebiga si dhiirigelin iyo baraarujin uu noogu noqdo mar walba. Soo dhawaada. Marka inaad caafimaad qabtaan, nabad kusoo kacdeen waa idiin rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga rajeynayaa. Intii isbitaalada iyo sariiraha saaran Ilahay waxaan uga rajeynaya dembigooda kii hore kii dambe uu dhaafo, caafimaad taamana uu siiyo. Inta caafimaad qabta caafimaadka Alla ha u siyaadsho. Inta dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Marka waxaan ku hormaraynaa kaliibka aadku cajiibka ah ee saliga nebiga ah biidni Illahi alkariim. Kadibna gadaalaa waxaan uga xijin doonaa insha Allah faa-iidada Suuratulbaqara ah. Soo dhawaadaan oo daawana marka.
Waxaan kusoo khatimaynaa, maadaama maanta ay tahay maalin jumca, bal jumcada iyo fadliga ay leedahay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar walbaba salliga Nebi Maxamed la iska rabo calayhi salaatu wasalaam, haddana maalinta jumcada ah way sii adag tahay oo waa sii mashruuc weeyo. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkii hal mar igu salliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku sallini." Haddee Ilaahay hadduu 10 jeer kugu sallinaya hal mar oo Nebi Maxamed ku salliday calayhi salaatu wasalaam, faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah: adduunkan waa iska maalmo, marti baan ku nahay, meel aakhira la dhahon laga dhimanaynin baan u soconnaa. Ninkii janno galana halkaasuu ku waari, ninkii naar galana halkaan buu ku waari, nacuudu billaahi min annaar. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhare markii la dhinto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jannatulfirdowsa Ilaahay geyni. Dadka ugu dhow darajo ahaan ama boos ahaan waa dadka adduunka markay joogeen nabiga aad ugu sallin jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka bal nin walow salliga Nebi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam, si aad u noqoto aakhire markii la imaado dadka Nebi Maxamed ugu dhow. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ku haysto yaa lagu faydaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu: "Nabi Allow, yacni waan kugu sallini, afar meeloo meel baan wakhtiga kugu sallini." Nabigu wuxuu: "Waa khayr, haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay. Wuxuu soo socdaba, wuxuu soo socdo loola haddaad ka sii badisana aday kuu khayr badan tahay." Markii dambe wuxuu uhi: "Nabi Allow, noloshaydoo dhanba adaan kugu sallini." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadday sidaa jirto, faa'iidooyinkaad ka heli waxaa ka mid ah horta culaysyada iyo waxyaalaha ku haysto waa lagaaga dulqaadi, hamiga iyo murugta iyo qumuumta ku haysataa lagaaga faydi, dembigaadana waa laguu dhaafi," buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nabiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam, dunuubtana waa lagu dhaafaa, kurbooyinka iyo murugta iyo waxyaalaha ku haystaanna waa lagu qaadaa. Waama axwajanaa marka maxaa nooga baahitaan badan maanta in kurbooyinkana nalaga faydo, dunuubteennana la dhaafo. Marka bal nin walow salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan badinno. Bal ninka bakhaylka ama qofka bakhaylkana waxaa la yidhi waa qofka Nebi Maxamed agtiisa intii lagu sheego aan xusin. Bal e waa kuwii intuu Jibriil habaaray nabigeennana uu aamiin yidhi, waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed intii lagu salliyey calayhi salaatu wasalaam inaan lagu sallinin. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa siirarka wuxuu ku soo guurinayaa nin la yidhaahdo Axmed ibnu Mansuur Ashiraazi oo xaafid ahaa oo aad u qiimo badnaa. Kitaabkiisu sheekha ku soo guurinaya, Alimaamu Dahabi ayaa geeriyooday buuri. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay leedahay anoo soo koobayo. Wuxuu yidhi ninkii hadduu geeriyooday, nin baa riyo ku arkay habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falay? See lagu yeelay?" Markaa wiilkiisu oga qisoonaya wuxuu yidhi: "Aabbahaa baan arkoo xalaan riyo ku arkay asagoo taaj madaxa loogu xidhay jawhar laga sameeyey."
Jaamicu Shayraas isagoo joogaana arkay oo taagan memberkiisa. Markaasaan idhi, bur Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falo? Maxaa see lagugu sameeyey? Wuxuu yidhi, Ilaahay horta waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wata, ila kulli ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaab, dembiga iyo gefka wuu nagu badan yahay. Horta wuxuu yidhi, Ilaahay waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wateen adduunye kala imaaday horta waa la ii dhaafay, waa faa'iido qabso. Midda labaadna wuxuu yidhi, karaamana waa la isiiyey, karaamo tii ugu qiimo badnayd. Maxaa lagugu karaameeyey baan weydiiyey buuri. Wuxuu yidhi, Ilaahay jannadiisuu igeliyey, Ilaahay jannadiisa ayuu igeliyey. Markaasaan iduu sabab bimaada, maxaa lagugu geliyey, maxaa kasbatay? Fadligii Ilaahay baa janno lagu galaa, asbaabna way jirtaa, maxaad la imaatay? Wuxuu yidhi, bikathrati salaatii cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ku farabadnidii aan ku sallin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan markaan adduunyada joogay ayaa Ilaahay aakharana iigu dembi dhaafay, jannana Ilaahay igu geeyey. Axmed ibn Mansuur marka muxuu sheegay? Laba shay. Labada shay maxay tahay? Dembigiisii oo la dhaafay iyo janno oo lagu karaameeyey. Muxuu ku helay? Intuu adduunka joogay buu Nebi Maxamed aad ugu sallin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal, annaga maanta maxaa naga dembi badan? Haddii dembigaadina lagugu dhaafi, jannadii Ilaahayna lagu heli, aakhara markii la tagana la yidhi dadka Nebi Maxamed ugu dhow waa dadka in badan dadka ku sallin jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa nooga baahitaan badan marka inaan Nabi Maxamed aad ugu sallino? Maxaa dhibay kugu haysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso? Rasuulkeenna inaad ku salliso jacaylkiisaa diin dhammaystiran. Inaad Nebi Maxamed jeclaato, ood ilmahaada ka jeclaato, ood waalidiintaada ka jeclaato, oo nafta kugu jirta aad ka jeclaato, markaa unbay muslimnimadaada dhab noqon. Xataa nafta kugu jirto iska dhaaf ilmahaada, iska dhaaf sawjadaada, iska dhaaf aabbahay, hooyada ka jeclaata, meesha la reema gaarisa. Xadiidka Cumar ibn Khadaab waad garanaysaa. Marka jacaylka Nebi Maxamed la jeclaadaaba diin dhammaystiran. Marka cidaheenna, reerkeenna, awlaaddeenna aan ku tarbiyayno xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano, khaasatanna salligiisa nabiga aan badinno, si murugta iyo culaysyada iyo waxyaalaha adduunka dhacayana kurbooyinka lagaga faydo. Hadda somaar kurbooyinkaa badan, mar irsaaqadii iyo biilkii baad ka walbahaarsan tahay, mar caruurta iyo waxbarashadooda iyo waxaad kaga bixin lahayd baad ka walbahaarsan tahay, mar gurigii iyo degmadii baad ka walbahaarsan tahay, mar xanuun iyo inay wax kugu imaadaan baad ka cabsanaysaa. Xataa waxyaalaha la tajrubay waxaa ka mid ah oo dhacay oo la arkay dad operation geli rabay oo la qali rabay, oy hawsha ku xumayd oo ku adkayd, oo intay salliga nabiga badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u fududeeyey. Dad intay miciishadda ku adkaatay haddana salliga nabiga intay badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u furay. Dad waxaa jira culaysyo haysteen Ilaahay oga dulqaaday. Marka qof walow dhaqan ha kuu noqoto inaad salliga nabiga badisa calayhi.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco faa-iidadaas iyo qisadaas saliga nebiga ah oo maaragtay aadka aadka cajiibka u ah, la rabo inaan ka faa-iideysano si Ilaahay subxaana watacaala noogu dambi dhaafo, humuumta iyo faraj la-aanta adduunka taalana Ilaahay nooga bixiyo. Aan ka faa-iideysano biidni Illahi alkariim. Halkaas waxaa noogu eg qisadii ee maarata faa-iida saliga nebiga ahayd. Sida faa-iidada noo wada oo Suuratulbaqara waxa waaye, saa ogtiin horta qofka bini-aadanka waxaa la socda qariin, iyo waxaa jira qariin Ilaahay daba dhigay oo la socda ayaa jira. Haddana qariinkaasi waxaa la dhahay waa qariin aan ahayn muslim. Bal ka waran annagii oo daciif ahayno, marka hore bini-aadan ahayn, naf iyo shaydaan nalala xiriirshay, shahwiyi shaydaan nalala xiriirshay, ee haddana qariin adiga kula socdo oo adiga yacni qaas ku ah oo haddana aan islaam ahayni, kaafir ah sida la sheegay, ee aan kugu dhiirigelinaynin xaqa iyo waajibaadka lagu daba dhigay, ka waran qofkaas? Yacni subxaan Allah, inay daarul imtixaan tahay daartan aan ku sugannahay ayay kuusii cadeynaysa. Maxaa yeelay adigoo bili-aadana oo daciifa oo adduunkan fidnada iyo qafladda lagu dhex keenay ayaa haddana waxaa lagu daba dhigay ruux adiga ku maaragtay kugu sii ridaya maaragtay wadada fiicnayn, wax kasta oo kheyra oo istaaqabo kaa mashquulinaya, markaad istira aleel hore u soco dib kugu qabanaya, ku celinaya. Qof walba oo waxaa la dhahay yacni fashilma ama waxyaabihiisa gaari waaya ama wuxuu qabtaba gaari waaye, qaban waaye, number one waxa mashquuliya oo reeba oo celiya oo inuu suuxan qaban karin u caddeeya waa qariinkiisa.
Qariinkaas haddaba sidee looga badbaadi karaa? Waa qariin kula socda oo adiga maaragtay yacni kugu tacalluqaba. Sidee looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa oo qariinkaas aada uga reyn kartaa oo aada yacni uga takhalusi kartaa oo arrimahaaga aada xor ugu noqon kartaa inaad akhrisato Suuratulbaqara maalin kasta, oo xilli walba aada Suuratulbaqara akhrisato. Wuu daciifayaa xoogii iyo horumarkii iyo wixii uu kaa qabanayay oo adiga uu kaa celinayay. Yacni waad dareemi kartaa mararka qaar adoo kaligaa isla hadlaa, waa is arkee wax kaa dhex hadlayo waa jiraan, ku dhahayo waxaan sidan waaye, ma sameyn kartid, ama ku fashilantaa, amaad ma arkino saan kugu dhacdaa, ama waxaan yacni cawaaqib xumo kala kulantaa, ama faa-iidadaa rabta ka keeni weysaa. Qof markuu dembi galo oo kale waa aragtay inuu ka dhex yeerayso, dembigaasaa gashay, yaa kugu dhaafaya adiga? Yacni intaasoo dembiyaha gashay, yacni Ilaahay inaa waxaa laga yaabaa dembigaaga USA dhaafin. Waxaasoo dhan kaa dhex hadlaya waa qariinka lagu dira adiga oo kula socda. Qariinkaas marka waxaa uga guuleysan kartaa inaad maalin kasta aqrido Suuratulbaqara. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Waafajinta Allah subxaana watacaala ayaa iskale, laakiin haddaaba ogaato horta in cid kula socoto adiga oo adig kugu tacalluqdo ay jirto, ciddaasoo weliba aan ahayn cid yacni hanuunsan oo adiga kugu toosinaysa waddada saxda ah aan ahayn, markaasoo inaad baraarugto waaye oo aada istira alleelehe waxa dhan oo ficli iga reebay oo dadkii intii wax baranaya wax u baran waayey, waxa maalin kasta inaan waxaan baran karin ii sheega, waxa inaana qaban karin waxaan ii sheega, cid kale maaha, waa qariinkaan la ii diray, aan iska qabto inaad tiraha la rabaa. Oo Suuratulbaqara xilli walba aad akhrisato, xilli walba ee weysada kuu dhowraato, adkaaru subax iyo walmasaa eesa ku dhaafin. Horta faa-iidadaas dhabdheh oo Suuratulbaqara maaragtay laasimo oo ku dadaal. Faa-iido kalaan kuugu daraya oo Suuratulbaqara ah: qofka ama dadka xanuunada ruuxiga qaba oo la dhibaatoonaya xanuunadaas, waxaan ugu darayaa inay biyaha ku akhristaan Suuratulbaqara iyagoo qabow, weliba biyahoo qabow. Qabow wax kuu dhibaya maahan, biyaha caadiga ah oo qabowga ah macnaha. Haddii aada qabin xanuuno oo qabowga dhibaayo, haddaad qabto dee markaas wixii wax kaaga imaanayo wax ka daran hadayba jiraan, maaragta ma sameyneysid. Laakiin dadka xanuunada ruuxiga ah qaba markasta waxay kula taliyaan dadka oo maaragta cilaajyada ama culummadu biyaha qabow ee caadiga ah inay ku akhristaan Suuratulbaqara, dabadeedna ay ku qabaystaan. Xataa adoo wax ku aqrin biyaha qabow, waxaa la alasiid ku qabaysato, naxdintaas aad ka naxeyso way u daran tahaa la xanuunadaas, qofku caafimaad buu ka qaaday iyo nashaad. Marka faa'iidadaasna insha Allah waa noo wadaa, aan ka faa'iidaysan hadduu Alla idmo. Haddii aad qabto xanuunadaas, biyaha qabowga muhiim important ay kuu yihiin. Haddii aadan xanuuno kale ku qabin, biyahaas ka faa'iidaysi waana idin leeyahay. Qof kula socda oo maanta adiga ku luminaya hadduuba jiraba, inaad ka hortagto oo aad wax adiga hortegideed ku dadaasho, maxaa kuu diidaya? Yacni qofka mu'minka xabsigiisa ama maaragtay dhufeyskiisu waxa waaye Suuratulbaqara, inuu markaas akhristo, inuu xilli walba dhegeysto, akhristo, afka ku hayo, wuu uga guuleysanayaa qariinkan luminaya oo wadada ka luminaya. Marka walaalihii qaaliga, soo dhawaada. Jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay, subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaasho, intii dhimata Allah u naxariisto, annaga Ilaah subxaana watacaala nooga daba naxariisto. Dhammaan walaalaha murugeysan oo dhiban, dhibka Allah ka qaado. Inta qof maaragtay maanta isdheheyso waxbaa kaa qaldan, maanta waa jimco, saliga Nebiga ha badiso, hana ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaana watacaalana uu ka qaadi doonaa murugadaas, irid kheyr qabtana uu firi doonaa. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.